Nin aan saaxiibo nahay, Soomaali ma ahayn, baanu meel markasa wada joognay oo carrada gaalada ah. Maalin duhurkiibuu dumar wuxuu akhriyay, anoo xafiis fadhiya, Cumdatulaxkaam wuxuu akhriyayaa, kitaab ah Cumdatulaxkaam. Waa laga yaabaa in badanoo idinka mid waa kitaab fudud oo la wada yaqaane. Xadiidun baa ku dabagadoomay ninkii oo dhididaya, dhidid ku yaalla, kurbaysan baa xafiiskii igu soo galay. Waan naxay, waxaan ku ninka ma xanuunsan yahay? War maxaa dhacay? Ninka waxbaa Ilaahay tusay buu yihi maanta. Maxaa dhacay? Waxaan fiiri buu waxaan gacantii intuu taabtay. Markaas aan ku iri waxbaan qoranay, war akhri. War anu afkaygama soo marin kare, waxaan fiiri waxaan wuxuu muxuu yahay? Waa yaabo, waxaan waa xadiid laleeyahay, fiiri buu yidhi. Ma Buluuqulmaraam buu ahaa, ma kitaab wax markaa ma xasuusto. Waan yaabay, xadiidkii baan fiiriyey, wax caadi aan arkay. Maxaa dhiboo jiraan ku iri. Adi akhri buu yidhi. Waxaan ku iri xadiidka waan akhriyey, halkaad rabtee ku waxaad sheegaysaanu ma la yaaba ma araga, ii taabo waxaa halkan fiiri, halkan, halkan, halkan. Maxaa dhibaan ku iri dee, maxay tahay buu yidhi. Maanan u sheegin. Waxaan ku iri maxaad u malaysay, maxaad u fahantay? War waxaa nabigu kuma hadli kara buu yidhi. Caytan wey, caytan, waxaad caraatan kasa nabigu. Waxaan ku iri see caraatan ku tahay? Markaasuu ka sii daayay dee, waxaan afka la soo marin karin. Xadiidku waxaa la an yarija axadukum biyamiinihi fii ahlihi aathamu lahu min an yukafira canha. Ninku xaaskiisa iyo gurigiisa inuu yimaado isagoo gafuurka tuurayo cadhaysanoo waxaan ku dhaartay inaanan la hadlaynin oo afka tuuro oo sii jeedsado oo dhaartaydii ma jebinayale baa ka dembi badan inuu dadkiisana la hadlayo, reerkiisa iyo xaaskiisa, kafaara gudna sameeyo. Dhaartaa jebi, kafaara gud samee, taasaa kaaga dembi yar dhaart waan dhaartay oo afkaan tuuraya. Xadiidka intaasuu ka hadlahay. Yarijadii min walaja bay la noqotay, biyamiinihiina gacantii dhaarta ahaydna gacan midig bay la noqotay. Ninku xaaskiisii inuu gacanta midig geliyo saasay la noqotay ninkii. Waxaasee u dhihi karaa nabigu? Waxaan inaan naxdin iyo qosol baan u dhexeeyey. Marka mar waan farxay oo inuu soo marayoo intuu i dhaafo haweenkii u tago uusan waxa akhris uga dhigin baan la yaabay, baan ku farxay. Marna waan naxayoo war ninkan sidan ah ee dad haddana wuxuu akhriyahaya tolow kani to muxuu fasaadin doonaa baan isiri. Waxaan ku uhi war saas meehee, meeshan fiiri, baabul aymaani dhaar wey, yamiinihii gacan midig maaha, dhaar weeye. Yarijana min walaja meehe, laja wuu ku madax adaygay wey, inuu ku adkaysta dhaartii weeye. Ninka intuu naxay oo kursigii dib ugu fadhiistoo qaboobay iyo wuxuu yidhi cashirkii maanta ma akhrin kare, xaalad baa ku jiraaye, ha layga fasaxo. Xaalad waxaa ku dhacay inhiyaar oo isku dhex yaaca. Waxoogay markuu joogaba waa shahaadad. Markii dambe waxbaa kugu dhacay, ninka shaahu keenaa ku maxaa kugu dhacay? Waxaanu is arkaa buu yidhi anigoo intaan tagay meeshii wixii sheegay. Waxoogay markaa joogaba anoo wixii yidhi baa ii soo bixi buu yidhi. Waryaa war hadda waxaan dhihi lahayd maxaa ka dhici lahaa? Nabiyullaahi Muuse markuu cararay uu Fircoon iyo qoomkiisii ka cararee Madyan tegey, waddan ma aqoonin, dadna ma aqoonin, dalna ma aqoonin. Nin soo talagalay oo safar u soo sahay qaatay ma ahayne, nin isagoo magaalada jooga waa lagu qaban rayaayoo waa lagu dilayaa la yidhi oo halkii uu taagnaa horay u dhaqaaqay buu ahaa oo naftiisa la baxsanayay. Magaalo ceelkii biyaha uu ka soo duldhacay ee yimid, markii gabdhihii uu waraabiyey kadibna gurigii aabbahood ay tageen ee halkii lagu martigeliyey, duqaa waayeelka ahaa nin mu'min uu ahaa wanaagsan, gabdho mu'minaada wanaagsanna wuu dhalay. Isagu ciidan buu u baahnaa, gabdhahanina culayskan xoolahan la kaxaynayo ee ceelka la geynayo raggu isku caydhsanayo, nin walba muruqiisa iyo xooggiisa isticmaalayo.
Aabbahood wiil ma dhalin ama wiil awood liyo tabar leh uma joogin. Waxay ku qasbanaayeen inay maalin walba dadka ugu dambeeya noqdaan. Reerku ciidan buu u baahnaa, laakiin qof kastoo ciidanahi waan baahnahay bakhtiga looma cunaa la yidhi. Gabadha aabbaheed la talisay wakhtigii koobnaa ee Muuse adhiga u waraabinayey iyo intii yaraydee ay guriga u soo socdeen ee intii yaraydee hadalku joogay guriga la joogay bay Muuse akhriday. Akhris bay ku samaysay laba tilmaamood oo ku habboon in hawl iyo shaqada isaga loo dhiiba uga soo baxday. Aabbaheed bay tala siisay. Muuse ma maqlay mise ma maqlaynin, aayaddu ma sheegin. Waxay ku tihi: yaa abati istaajir, inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabba, waxay tidhi, ninkan noo shaqaale, ninkan isna waa socoto oo shaquu u baahan yahay, annaguna cid shaqo qabataan u baahanna. Laba arrimood baan u baahnayn: qof xoog lahoo shaqadanna qaban kara, waxna iska celin kara. Ninkani waa yahay, waa nin xoog badan. Qof aamin ah ama xoolaha iyo shaqadana lagu aamini karo, hadduu reerkii shaqaala u noqdana wixii kalee baylaha lagu aamini karana waa yahay. Qof aan tabar lahaynna shaqo kuuma qaban karo. Qof tuugoon aamin ahaynna isagaabaad xoolihii uu ka shaqayn lahaa aadan ku aaminaynin. Ninkan waxaa iiga muuqata nin xoog naloo shaqadii qaban kara, aaminna oo lagu hallayn karee, ninka noo shaqaalay bay tiri. Yaa abati istaajiru, inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Laba arrimood baa laga faa'iiday taladii gabadhaas wakhtigii koobnaa, garashadii iyo caqligii iyo taladii wanaagsanayd, in reerkii horta ku ciilbaxo 10 sano, 10 sanooo soo socotaay, in gabdhihii ay ka nastaan hawshii, culayskii, raggii iscaydhsigoodii, oo hawshii iyo xoolihii iyo waraabinto iyo xooggii reerka lagaga seexdo. Taa waa laga faa'iiday. Waxaa kaloo laga faa'iiday, Ilaahay baa qaybka ogaaye, in reerkii uu nabi la xidhiido. Muuse inuu nabi noqon doono isagu markaa ma oga, reerkanna inay nabi noqon doono cidi ma oga, laakiin taladii wanaagsaneed waxay horseeday Ilaahay inuu Muuse reerkii la xidhiido, reerkii ka mid noqdo, reerkii ay noqdaan iyagoo mu'miniin ahaa reer risaalo iyo nubuwo iyo waxyi Ilaahay xidid iyo raxim iyo qaraabo la noqda. Waxay ahayd taladii labaad, midhihii wanaagsanaa ee labaad ee Nabi Muuse laga dhaxlay, iyo taladii gabadhaasi ay tihi ina khayra man istaajarta alqawiyu lamin. Somalida waxay yidhahdaan qofaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid, laakiin yaa qofka baran kara oo garan kara? Qofkii garashadeeda iyo garaadkeeda iyo caqligeeda leh. Talada wax ku oolkaana waxaa bixin kara qofkii garashadeeda iyo caqliga iyo garaadkeeda leh. Gabadhaasi waxay bixisay laba arrimood qofkaad shaqo u dhiibaysa ka eg: qof shaqadan awooddeeda leh inuu yahay, qof shaqada ammaanadeeda lehna waa inuu yahay. Intaad gurigii gabar shaqaysato keensato, way xoog badan tahay, laakiin ku kala gaabisoo ku wada xaddo, miyaad faadim soo khasaartay? Haddii dukaankii iyo shaqadii iyo xoolihii loo dhiibo nin xoog badan laakiin farihiisa kala xadaya.